Ururada ay ku bahoobeen maayarada Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano Alkasal, oo maalmihii u dambeysay tababar uga socday magaalada Hargeysa, ayaa tababarkaasi maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Waxaana tababarkaasi kaalin weyn ka qaatay islamarkaana bixinaysay hay-adda FGN, hay-addaasi laga leeyahay dalka Netherland. Munaasabadaasi tababarkaasi lagu soo xidhaayay oo qaar ka mid ah maayarada dalka Somaliland ay ku sugnaayeen iyo weliba madaxda sarsare ee bixinaysay tababarkaasi, ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uul sare oo ka socday hay-adda laga leeyahay dalkaasi Netherland. Waxaanu mas-uulkaasi ganafka ku dhuftay in ay dhammaanba maayarada degmooyinka dalka ay tababarkan oo kale u furi doonaan.
Is a commitment which is global in nature, and we are happy the government of Somaliland in its policy document.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ururka Alkasal ee maayarada Somaliland ay ku midoobeen.
Waxaan aad iyo aad u mahadinayaa ururka dowladda Netherland oo runtii hawsha nagala shaqeeyey muddo sanad in ka badanna nala soo shaqaynayey, diyaarna oo ilaa muddo 5 sano inay nala shaqeeyaan, mashaariic kala duwanna dalka nagala wada. Waxaa kaloon maaragtaa maanta u sheegayaa ummadda Somaliland ururkan dowladaha hoose inuu yahay urur u taagan kor u qaadista iyo awoodeynta dowladaha hoose dalka, dhammaanna ay ku wada jiraan degmooyinka dalka, gaar ahaan 23-ka degmo doorasho ee dalka. Markii hore wuxuu adeegi jiray 10 degmo oo had iyo jeerna maaragtaa ku xidhnayd, adeeg badanna ka heli jirtay. Maanta waxaan u ballan qaadaynaa agaasim ahaan in adeegaygu uu gaari doono 23-ka degmo doorasho ee dalka, aanan soo gaadhsiin doono degmooyinka weliba aanan helin tababaradii JPLG-ga, aanu soo gaadhsiin doono khibradihii iyo waayo aragnimadii ay dhaxleen 10-kan degmo ee toddobada ka mid ama sideedda ka mid ay la soo shaqaynayeen mashruuca JPLG-ga. Waananu gaari doonaa degmooyinka dalka. Wax iyagu ku urursanaan maysa xafiis iyo capacity. Waxa uu ururku wanba bixi doonaa siduu degmooyinka dalka uga shaqayn lahaa, aqoontooda iyo xirfadoodana isku soo gaadhsiin lahaa, taladoodana u midayn lahaa, maaragtaa meelna u gaadhsiin lahaa. Waxaa keliya kusii dardaaraya in maaragtaa dowladda dhexe in aanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno.
Ugu dambayntii waxaa tababarkaasi soo xidhay maayarka magaalada Boorame, Maxamed Xuseen Maydhane, waxaanuu tababarkaasi ku tilmaamay inuu yahay guul weyn oo Somaliland u soo hoyatay.
Waa guul soo hoyatay ummadda reer Somaliland inay dowladaha hoose ee Somaliland xidhiidh la sameeyaan dowladaha hoose ee Netherland. Taasi waxay ku tusaysaa waxqabadka dowladaha hoose inuuna ku ekeynuun waddanka gudihiisa, ee tallaabada uu qaaday ay noqotay inuu xidhiidh la sameeyo dhigooda Yurub. Dadku waxay u haystaan inay dowladaha hoose fadhiid yihiin. Dowladaha hoose fadhiid maaha. Tallaabadooda waxaad ka arkaysaan halka waxqabadkoogu sii maraya waa halka muraayadda waxqabad ee Somaliland laga daawadaana maanta waxaa la og yahay inay yihiin dowladaha hoose.
Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.